Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii saddexaad aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Talaada ah. Haddaba qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeenna idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah duuliyaasha ugu caansan diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo qoraal ay soo saareen u gudbiyey xukuumadda Israa'iil. Waxay sheegeen sabab jirta awgeed haddaan waxba laga qaban inay joojinayaan hawsha ay hayaan. Haddaba maxay tahay hawshaa? Duuliyaashanuse maxay kaalin kale ku leeyihiin burburkii Gaza loo geystay iyo dhibaatadii dhacday? Haddaba warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray barnaamijkaan idinkugu faahfaahinayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa maxay tahay shuruudaha waaweyn ee Iiraan ay diyaarsatay kulanka Sabtida ee aan tooska ahayn oo ay Maraykanka iyaga dhex mari doonaa oo ku saabsan nuclearkeeda. Xogo si hoose loo helay ayaynu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa in markaa shuruudahaasu waxa ugu waaweyn aan idiinsoo gudbin doono. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa baarlamaanka Faransiiska xubno ka tirsan oo baarlamaanka dhexdiisa soo qaatay sawiro caruur yaryar oo reer Falastiina oo ay sheegeen inay yihiin caruurtii lagu laayay magaalada Gaza dagaalka halkaa ka socda oo Israa'iil ay ku dishay. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil, kuwa wada diyaaradaha dagaalka. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwii burburka weyn u geystay Gaza, dadka ku laayay Suuriya, hadda garaacaya meel kasta. Nimankii ugu khibradda badan, waxaa layidhahdaa ciidanka kaydka kuwa ugu waaya aragsan, ayaa waxay soo qoreen qoraal ayay soo qoreen saacadihii lasoo dhaafay ay u gudbinayaan Netanyahu xukuumaddiisa. Waa boqolaal nimankaa ka shaqaynaya diyaarada oo duuliyaasha ah. Waxay ku hanjabeen laba qodob oo ay doonayaan haddaan wax laga qaban inay shaqada isaga tegi doonaan oo diyaaradaha cid kaxaysa aan la heli doonin marka ugu dambaysa. Nimankii ugu khibradda badnaa waaye. Haddaba labada qodob waxay leeyihiin: marka koowaad waa inaan xilkiisa laga taaban taliyihii nabad sugidda gudaha ee Shabaak. Midda labaad, gabadhii la taliyaha dowladda ahayd ee dhinaca sharciga oo iyaduna xilkii golaha wasiiradu ay ka qaadeen, iyana in laga laabto. Labadaa haddaan la sameyn waa dareersanaynaa dheh Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag. Iyaga diyaaradaha ha kaxaysteenay dheh, waa kaas annaga albaabkaa ka baxaynaa. Marka warbaahinta Cibriga waxay leeyihin nimankan waa niman khibrad leh, waaye aragnimo leh. Hadda xataa waa loo yeeray. Iyagu waa ixtiyaad, ciidanka kaydka la yidhahdaa, saraakiil waaye iyo duuliyayaal. Markii dagaal la galo ayaa loo yeeraa. Ciyaalkan hadda diyaaradaha wada iyo waa cusub. Nimanka waaye aragnimada leh waa nimankaas, nimanka hadda dagaalka wada, nimanka Xasan Nasrullah duqeeyey, nimanka wixii dhan howlihii ugu dambeey dhan qabtay waa leeyahy nimankan. Marka nimankanu waxay ku hanjabeen labadaa qodob haddaan la sameyn inay iska baxayaan.
Oo iyaga diyaaraduhu ay dad kale u raadsanayaan. Arrinkaa culays weyn uu soo baxay waa lee. Dhanka kale, maxkamaddii sare maanta waray soo saartay Israa'iil ay leedahay lama aqbali karo in xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda ama madaxii hay-adda nabad sugidda gudaha Israa'iil, oo markaa ay sheegtay in arrinkaa ay maxkamadda sare diiday, Netanyahuna ay ku wargelisay inaanu cid kale u magacaabi karin hawsha. Marka sheekadaasu gudaha weli way iska kacsan tahay. Israa'iil gudaheeda buuqii wuu taagan yahay, labaa loo kala jabay. Waataan dhowaan idiin soo gudbiyey in hub laga xaday, maaragtay, goob ay joogeen xarun ciidan, hubkaa weliba bambooyin inuu yahay kuwa gacanta oo dad badan gacanta u galay. Marka waxii laga digi jiray, u fiirsada, dhowr jeer halkan waxaa idinkaga soo tabiyey in ay xataa madaxda mucaaradka Israa'iil iyo mas-uuliyiintii horeba ay ka digi jireen dagaal sokeeye in lugaha lala gelayo Netanyahu iyo kooxdiisu haddii sidan waddanka kusii wadaan in Yuhuudda dhexdeedu ay nagta iska dhigi doonto. Hadda marka waxaa leeyahay raadkiyaa muuqda nimankaa ay ka hadlayeen. Bamkiyaa maanta lasoo xaday, bamkii gacanta, beri qoryo kalaa la xadayaa, duulayaashiyaa iska tegaya, kadib dhexdooda isku bilaabi doonaan le. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu yahay Afkhaay Adraci. Waxaa la yidhahdaa afhayeen ciidanka Israa'iil, af Carabiyu xataa ku hadlaa. Ninkan sawiro iskaga soo qaaday magaalo la yidhaha Qunaydara oo Suuriya ku taala. Qunaydara ayuu sawiro isaga soo qaaday. Macnaha dhul Suuriya ay leedahay, magaalo Suuriya ay leedahay iyo Israa'iil qabsatayba waaba ku feesteynayaan, way ku dhex lugeynayaan. Waa wax lala yaabo, mogtahay. Markaasee warbaahintu waxay leeyihiin waa xadgudub kale oo jees-jeesa oo dhul Carbeed oo Israa'iil ay xoog ku qaadatay. Mar kale Suuriya dhulkeediiyay maalinba mid qaadanaysaa. Magaaladan la yidhaha Qunaydara isku soo sawirayaa sawirka magaalada meesha isagiioo taagan. Marka waxaa leeyahay waa nooc min albahdil ah oo Carabtii la bahdilaya leeyahay, oo macnaha dhulkoodii la qaadanayo, iska aamusan, afkay ka qaylqaylinayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sababta aynu halkan u qabsanay kulaha waxaynu ka waardiyeynaynaa dadka Israa'iiliyiinta ee degan buuraleyda Golan. Golanna dee waa dhul Suuriya oo hore ay u qaadatay. Dadkii meeshaa soo dejina inta ka waardiyeynaynaa. Waxaan diidaynaa in xataa haddii Suuriya gudaheeda wax qallaasaa ka dhaco dadka inay khatar galaan. Marka halkan waardiyaha halkaas waa ay kulaha, waa magaalo dhan oo Suuriya ay leedahay oo Qunaydara la yidhaahdo. Marka waa yaab. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa Iiraan shuruudaha la leeyahay way la tegi doontaa qaarka ugu waaweyn shirka ay Maraykanka la yeelanayaan Sabtida soo socota. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa baarlamaanka Faransiiska ayaa arrin la yaab leh ka dhacday. Xildhibaanadii baarlamaanka qaarkood waxay isku ballansadeen inay soo qaataan sawirada caruur Falastiiniyiina oo ay yidhaahdeen waxaa lagu laayay Gaza, Israa'iilaa layse. Naasiyiintii wax ka daranaa la sameeyaa leeyahy. Waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo adkaysan kara ma ah. Dowladihii reer galbeedku way iska aamusan yihiin. Dowladdan Faransiiska way aamusan tahay, waxay ka baqaysa ma dhaqaan. Maxaa laga qaban? Dadkaa waa in gargaar la gaarsiiyaa. Waxay sheegeen xildhibaanadaasi Faransiiska ah 20,000 oo cunug in lagu dilay tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Marka waxay dhaheen 20,000 oo cunug ciyaar ciyaar miya? Ma sahlanee dheheen. Carruurtii waa la laayay, wax ka hadlaya ma leh. Adduunyada aynu ku noolnaa adduun noocee waa ay taagan yihin? Yaa warkooda maqlaa? Marka cid kastaa madaxay laalaadinaysa. Madaxweynahooda sootuu hadda Cariish tegay, barnaamijkii hore kusoo qaaday. Cariish 50 kilomitr u jirtaa Gaza, waa dekada raashinku dhooban yahay. Asaga iyo Sisi markuu hadda meesha joogay muxuu yidhi? Waa diidanahay in gargaarka la geliyaan rabnaa, in dadkan la tahjiiriyo oo waddankooda laga rar ma rabno, ma rabno iyo waxaasi ma meeshaan ka soconayo. Israa'iil waxay taagan tahay alyad bilyad, waa meesha gacanaa soconaysa, wax kaleoo ka jira male. Af ninkii ka hadlahaa ka hadlay dheh. Sheekadaas marka halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib warbixinada Iiraan iyo wadahadallada ayaa noo soo socda. Qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy.
Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warar cusub ayaa waxaa laga helayaa shuruudaha Iiraan ay ku dhegan tahay wadahadalka marka la tegayo. Meeshaan ma ogtahay, qoladan Iiraaniyiinta ah wakti waxay geliyeen nuclearkooda, bamkoodii wuu soo bixi rabaa, wuu soo dhowyahay. Maraykan iyo Israa'iilna waxay rabaan inay ka hortagaan nuclearka inaysan Iiraan gacanta ku dhigin. Hadday mar gacanta ku dhigto, bamku samaysato, cid u soo dhowaa karta male. Nuclearkaas Israa'iil ku ride, wallahi inaysan xabad kaarayna leedahay Israa'iil, aniha lagu soo rido haddii la rabo. Marka sheekada marka nimankan waxay u ordayaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay leeyihiin nimankan intaysan hubkaa nuclearkaa samaysan, bamkaa samaysan, waa inay baabi'iso nuclearka, wadahadal ku baabi'iso ama inaan weerarno oo burburino. Marka maxaa laga wada hadlaa qoladan? Marka hawshaas marka shuruudaha marka jira, marka shuruud oo mutamasiga jira oo ay ku dhegan tahay Iiraan oo aan maaragtay ay rabto inay meesha la tagto. Haddaba marka xog ku saabsan arrinkaa ayay warbaahintu qaar lasoo dusiyey heleen. Laba qodob oo waaweyn ayaa ilaa hadda la sheegaya, qodobada kale weli lama sheegin. Qodobka koowaad, Maraykanka iyo Israa'iil waxay wataan laba arrin: in nuclearka la baabi'iyo, gantaalaha balastiga oo ay haysato Iiraanna ay baabi'iso, gantaalaha meelaha fogfog gaari karee halista badan oo Israa'iil ka qaylisay inay baabi'iso. Marka de waa isdhiib, gacmaha kor u taaga, halkan ku lugee waaye. Waxaasaa marka wax la aqbali kara ah? Nimankan Shiicada dee niman sahlan maa iyaguna. Marka waxay yidhaahdeen Iiraan marka waxay wadataa shuruuday wadataa. Waxay leedahay annaga hubka nuclearka oo burburinaynaa, Israa'iil iyadana waa inaan baarnaa, meel kasta la tagaa, khubaro lasoo baaraa, hub nucleara meesha hadduu yaallo, xataa haddii Maraykan geeyey, waa in meeshaa lagu burburiyaa, laga qaadaa. Maxadooyinka Israa'iil nuclearka u diyaarsan oo iyaduna ay uraniumka ku wado oo qaarkood korotada iyo wax walba ka dhalinaysa, iyaduna waa in la baabi'iyaa. Israa'iil taas marka ma ogola iyadana nuclear inay haysataa xataa lagu xantaa. Waa tii Erdogan uu lahaa Israa'iil ha ogolaato in hay-adda baarista nuclearku ay tagto dhulkeeda. Israa'iil marka waxay rabtaa keligeed inay meesha wax ka haysato, ninkii wax soo qaatana ay tiraabo ninkaan suuragal ma ah. Israa'iil marka markii hawshaa lasoo hadal qaado, laba tallaabay gadaal u sakanaysaa, le waa weeraraynaa, weerar ku bilaabaysaa. Marka Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen dhib male, annaga Maraykan ma tahay adiga, haa, gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha laga zuuliyo baashaan. Bariga Dhexe oo dhan cid kastoo ku hamiyeysa nuclear iyo cidda hadda qarsanaysaba waa in laga zuuliyaa, waana in caddaymo cadcad la keena. Annaga waxaa ku tuumaynaa Israa'iil inay hawshaa meeshaa ka wado.
Marka sheekadaasu waxay ka mid tahay qodobada ad adag. Midda kalena, shuruudahooda waxaa ka mid ah le Iiraaniyiinta inay yidhaahdeen waa qad cas, ma la taabtaan waay gantaalaheena balastiga, maba laga hadli karo. Nucleara ka sheekaysanaynaa, gantaal ballastic ma noo keenteen? Gantaal ballastic naftaynaan ku ilaashanaynaa dheh, iyo ciddii isa soo waashaan dhagaha uga garaacayna. Waa gantaalaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka baqayaan, Maraykanka saldhigyadiisa uga baqayo, Israa'iil lafeeda uga baqayso. Gantaalaha Maraykanka difaaca waxa meesha loo dhigayo waa gantaalo la yaab la waayo oo Iiraaniyiintu ay haystaan. Marka nimankaanu marka shuruudahaasa waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwo adag. Marka rajo badanna lagama qabi doono. Way dhici kartaa in wadahadalladu sii socdaan oo wakhtiga lasii dheereeyo oo maaragtay wadahadallada laysku soo noqdo dhowr bilood kadib, halkaa kadib ay jiitamaan, waa dhici kartaa, oo intaasna Iiraan la yidhaahdo haki, waxba ha ku darin nuclearkaaga, oo khubaro loo diro oo wadahadallada. Laakiin waxa kan wax lagu heshiinaa baana leeyahy. Iiraan waxay taagan tahay annagu haddaan nuclear iska daynayno, Israa'iilna waa inay iska daysaa, laakiin Israa'iil way wadanaysaa hawsheeda, annaguna waa joojinaynaa, waxaan yeelayna mahay dheheen. Xataa waa midda ay Ruushka iyo Chineeska u sheegeen. Ruushka iyo Chineeska waxay ku yidhaahdeen annagu haddaan joojinayno, Israa'iil cadowgeenna waa ha joojiso, haddii kale ma annagu waa samaysanaynaa. Waa midda ay Ruushka iyo Shiinuhu marka taageerada uga haysato Iiraan ay leedahay gobolka. Ruushka iyo Shiinuhu waxay taagan yihiin gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha laga joojiyo nuclearka, maca Turkiga waxa dhan cid samaysan karta male, macal Carabta iyo kulli ciddii ku hamiyeysa xataa meesha laga saaro, macal Iiraan iyo Israa'iil kulli, si gobolku u noqdo gobol hubka ka caagan nuclear. Haddii marka qolo loo daayo, qolada kale marka dee waa inay samaysataa. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyadeeda ku xirnaada. Mar walba barnaamijyada waxaan idinkaga soo gudbinaa macluumaadyadaan soo gudbinayno waa kuwo xaqiiqa oo aan warbaahinta ka soo qaadanay. Haddaba haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijyada like garay oo share garay, fakari aragtina ka dhiibta. Nabadgelyo.